Maalinta Yuhuuddu farxaan buu isna farxaa, maalinta Yuhuuddu murugootu murugoodaa. Ninkii afhayeenka Xamaas u ahaa oo wiiggan la lahaa wuu dhinto, waa la dilay, baraha bulshaday soo geleen, alxamdu lilah, Ilaahay baa uga raaxeeyey, Ilaahay baa nooga raaxeeyey. Maalmahan waxaan baraha bulshada ku arkayay dadyowga qaarkii oo u badan kuwa calmaaniyiinta ah ama aan shareecada Ilaahay u jajabnayn oo le culimmada hebel ka taageera, hebel baa waddaniya oo waddanka difaace. Hebelkaad sheegayso iyo ciddiisu waa kuwa culimmada islaamka ee xidhxidhan ku tiiqtiiqsada, waa kuwa yidhaahda xaq bay u lahayd dowladda Sacuudigu 60 caalim inay u xidhan yihiin jeelasha Sacuudiga oo lagu cadaabo, lagu dhibaateeyo. Ikhwaanii fillaah, waxaynu weli wadnaa mabda'ii akhlaaqiga ahaa ee qiimaha badnaa ee naxariista ahaa oo qaybtiisii saddexaad aynu gelayn. Dad badan baa jimcihii horena ay weydiiyey, jimcahanna ay weydiinayey, waa xilligii mawlidka eh, miyaad mawlidka laga hadlo, waa Rabiicul Awale. Jawaabteedu waxay noqotay, walaalayaal, mawduuca marka la bayaaniyo ee adiladiisa la caddeeyo ee la faahfaahiyo, wixii intaa looga dhacaa wuxuu noqonayaa uun ku celcelin keliya. Ummadda badankeedu way ogaadeen. Waxaa laysku hayaa ma aha nebiga ma la weyneeyaa, Ilaahay baa weyneeyey, qof kastoo muslime waa weynaynayaa, laakiin noocan ma weynaynba waa maya jawaabtu. Dad badan waa ka qanceen. Nebiga in la xuso waxaa laysku hayaa xus maa, sanadkii baan mar xusayaa iyo waar daqiiqad walba waan xusayaa, daqiiqad walba iyo xilli kastoo lasoo hadal qaadaan xusayaa, waaba intaasu. Marka in lagu celceliyo maahee, midun baan idiin sheegaya: qofka diintiisa ku wanaagsan ee cibaadaysanaya ee nebiga ku dayanaya daahiran wa baatinan, mawduuca waa lagala doodi karaa. Laakiin midaan dariiqaba haysan oo maalintaasuu soo hambabaraa, kaasi diindoon maahe, waa hilibdoon. Hilibka maalintaa la qalayo iyo howlaha isku dubadhacsan ayuunbuu doonayaa, diindoon maaha. In badan baan halkan idinka sheegay in maalin ku hadlaya telefoon oo leh, waar iminkaan soo kacaya, waa salaad maqrib, maxabbadii nebigaan xalay ku soo jeedeeye, xaggaan kuugu imaadaa? Waxaan ku uhi, maxabbadda nebigaad ku soo jeeday? Haa. Oo imse waad seexatay? Xalay waxaan seexday 4tii iyo barhkii meelaha. Inteed huruday ilaa imika? Oo nebigaad jeclay, miyaanu ka odhan salaad subax tuko? Miyaanu ka odhan duhur tuko? Miyaanu ka odhan casar tuko? Ishhaad ilmaxabba, maxabadan casrigii waa maxay cajiibka ah ee dookhaaga saa doonta aad yeelayso, goortaa doonta aad seexanayso, goortaa doonta aad soo kacayso. Markaa mawduucaa ku dheeraan mayno, walaalayaale. Ninka diindoonkaana waa laga qancin, kii darab iyo hilib doonayana anu wax qancinaya garan maayo. Marka mawduuca waan ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa mawduucii aynu ka hadlaynay oo ah raxmadda shareecadeennu ammaantay ee sharcigeennu qiimaha u sheegay ee laynoo sheegay inaynu Ilaahay naxariistiisa ku helayn, ee Ilaahay inoo sheegay inuu inoogu naxariisanayo, kuma gaar aha aadamahoo keliya, waa raxmad gaadhaysaa makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan, xayawaanka siiba. Shareecadeennu qofka u fiirsada ee hoos ugu dhaadhacaa wuxuu ogaanayaa mabda' weyn oo qaaliya oo qiimo badan inaynu ilownay, qaarkeenna u qaateenba waxay wadatay xadaaradda reer Yurub. Xadaaradda reer Yurub xuquuqda xayawaanka, xuquuqda mayeedhaanka, xuquuqda caynkana waar may wadanin, manay aqoonin, laakiin waxa la timi shareecada rabbaaniga ah ee samaawaadka laga soo dejiyey ayaa keentay. Hadday inagu garan weynay ama inagoo garanayna aynu gudan weynay, ceebteenna weeye. Sidaa ogeed, walaalayaal, taa reer Yurub samaynayaani ka dhab maaha, waa istusnimo, waa fulaguur. Iyagoo boqolaal iyo malaayiin iyo kumanaan laynaya bini aadana oo alla yaqaana laynaya ayay bisad yar iyo isku soo sawirayaan iyo ay. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah, waxay soo qoreen waddo la samaynayo ayaa waxaa la arkay shimbirtan la yidhaha fiidmeerta oo aada ugu dhashay. Waxaa lagu bixiyey malaayiin dollar in meel kale oo ay ku dhasho loo sameeyo. Haye, boqolaal iyo kumanaanna gaajaa lagu dilaya, madaafiic baa lala dhacayaa, fiidmeerna waa la dhowraya. Waxaan arkay oon joornaal ka akhriyay beri.
Ay baa wuxuu ku dhacay laba buurood dhexdood. Boqoradda Ingiriisku waxay amartay 100 nin inay ka shaqeeyaan in dhagaxaantaa la jejabiyo oo aygaasoo badqaba la soo saaro. Haye, waabay fiicnaan lahayde, halkanna maxaa lagu laynayaa? Boqolaal iyo kumanaan aan waxba galabsan oo dad waaweyn iyo waayeel iyo dumar iyo carruur isugu jira. Markaa toodu waa iska yeelyeele, dhab maahee. Innagaa laynaga rabaa inaynu xuquuqda xayawaanka ilaalinno, waayo nabigeennu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam aad buu ugu celceliyey. Wax yaroo ka midaan sheegi doonaa, tiraba ilaa shan lix xadiis baan sheegi doonaa. Waxaa ugu horreeya nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, Cabdillahi bin Mascuud baa ka warinaya, wuxuu idhi: annagoo la soconna ayaa waxay soo mareen xumara, waa shimbirtan yaryarada aynu idhaahno, oo laba waxay wadataa laba ilmaheedii yaryaraa ka mid ah. Niman baa ka qaaday. Intay shimbirtii nebiga u timid sala allahu calayh wasalam ayay baalasha ka sanqadhisay. Ilaahay baa cilmi siiyey, wuxuu idhi: man fajaca haadihi biwaladiha, war yaa ilmaheedii ka qaaday? Rasuul Allah, hebel iyo hebel. Rudduu ilayha waladaha, waar u soo celiya ilmaheeda. Waa naxariis, waa qimatun fi raxma. Abi Daawuud baa warinaya. Maalin kale, sida Abi Daawuud soo saaraya fii jaamici, nebigu wuxuu booqday bustaan iyo beer. Markuu bustaantii soo galay ayaa waxaa ka hor yimi awrkii lagu waraabinaya beerta oo ilmaynaya. Tidhi: yaa le awrkan? Sali wiil dhallinyaro ansaara u yeedha. Waa loo yeedhay. Su wuxu uhi: alaa tattaqi allaaha fii hadihi albahiima alatii mallakaka allaahu iyaaha? War miyaad Ilaahay kaga baqatid ma yeedhaankan Alla ku milki siiyey? Wuxuu kaaga cabanayaa inaad gaajaysiiso oo aad daaliso, labuu kaaga cabanaya. Raxmatu Alraxiim aladii acdaahu allahu araxma ayuu u cabanaya, arji hor dhiganaya, wuu gaajuu igu dilay iyo daal buu igu dilay buu leeyahy. Ilaahay kaga baqo. Qof kastoo adeegsanayana labadaa waa inuu ka dhowraa, iyo wixii soo raaco ka mid tahay xamuul aanu qaadi karin oo la saaro, garaacid zaa'id oo uu garaaco. Waxaasoo dhan waa arxandarro, waa qalbi adayg, waa qallafsanaan weyn. Waxaa soo raaco, walaalayaal, nebigu sala allahu calayh wasalam siduu Muslim soo warinaayo, qolooyinkii xoolaha fuuli jiray ee gaadiidka ka dhigan jiray buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: idaa saafartum fi lkhisbi facdu libila xaqaha aw xadaha. Haddaad barwaaqo ku safartaan, xoolaha waqti siiya ay daaqaan, ila waa barwaaqee, oo waqti odhaha saarnaanine xilli siiya ay daaqaan oo barwaaqadaa Ilaahay ay daaqaan. Wa idaa saafartum fi sanati fasricuu calayha asayr, fa asricuu calayha asayr. Hadday abaar tahayna hore u dhaafa dhulkaa abaarta ahoo ha u kala jarina socodka, si ay uga gudubto oo meel wanaagsan oo barwaaqo ah oo ay af dhigi karto ay u hesho. Bal raxmaddaa eeg, markay daaq iyo doogaan marayso ka dega oo waxoogay ha daaqdo oo ha nafisa neefkii. Markaad abaar maraysana hore ha u dhaafo si uu meel barwaaqaa u gaadho oo wuxuu ka goostay oo wuxuu cuno uu helo. Walaalayaal, intaasoo keliya maaha, shareecadeennu waxay nacdashay qofka neef xoolaa wejiga ka suntaa. Maalin baa waxaa nebiga soo hormaray sala allahu calayh wasalam dameer laga suntay halkaa daanka. Wuxuu uhi: lacana allahu aladii wasamaha fii wajhiha. Nacdale ha ku dhacdo, naxariis ha laga fogeeyo ka wejiga ka calaamadiyey. Waa baaqaan halkan uga dirayo qabiil kasta oo xoolaha ama geela wejiga ka suntaa inay Ilaahay ka baqdaan oy beddelaan luqunta iyo dheegga iyo lugta iyo meeshay ay ka sunti karaan oo kale inay ka suntaan. Nacdal baa kugu dhacaysa, wejiga u ilaali. Waa xayawaan, wejiga in loo dhowraa la rabaa. Maxaad u malayn bani aadam wejigiina? Mar kale, in xayawaanka meel la gooyo, innaga dadkeennii jahalada ahaa badhiday goyn jireen neefkii oo nool. Badhigooya waxay ku soo baxday wax kale maaha. Wixii neefka laga jaraa waa xaaraan, neefkiina wuxuu noqonayaa muthla, muthladana waa la nahiyey, nebigu waa lacnaday: lacana allahu man mathala bilxayawaan. Waxba ha ka goynin, dheg baan jarayaay, dacal baan goynayaay, waxaa sax maaha. Waa sunti kartaa laakiin ha goynin, sax maaha, waa lagugu nacdalaya.
Waxaa soo raaca in lagu dhug barto. Cabdillaahi bni Cumar oo lugaynaya ayaa wuxuu ku soo baxay niman dhalinyaro Quraysha oo digaagad halkaas soo dhigtay oo ku leeb baranaya. Ninkii digaagadda lahaana waxay ku yidhaahdeen, xabad kastoonu la weyno qaado, leeb kastoo la weyno adaa leh. Isna wuxuu isleeyahay 10 leeb wax noocaasaad ka heli doontaayo. Way kala yaaceen marka Cabdillahi bni Cumar arkeen. Wuxuu uhi, lacana allaahu man ittakhada shay-an fiihi ruuxu garadaa. Neef wax nool in toog laga barto oo lagu toog barto oo lagu dhug barto, Allah ha nacdalo. Halkaasay shareecadu gaadhay. Marka walaalayaal, xayawaankan inagu dhex dayacani xaq buu inagu leeyahy. Kuwaynu dhaqanna hadday tahay, kuwa aynaan dhaqan hadday tahay, dhammaantood xaq bay inagu leeyihin. Shareecadeennu waxay gaadhay inaan xayawaanka looba qalan karin ilaa lixaaja, baahi mooyaane. Wuxuu nabigeenu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man dabaxa cusfuuran aw qatalahu min gayri shayin yus'alu canhu yowma alqiyaama. Tabaraani baa warinaya. Ninka xayawaan iska dila ama gowraca isagoon damba ka lahayn, hadduu cunayo garanay, hadduu cid ku casuumayo garanay, hadduu iibgeynayo la garay, laakiin waan iska gowracayaa deeta waan iskaga dhaqaaqayaa, sharciga Ilaahay ma ogola. Aakhire waa lagu weydiinaya, maxaad u gowracday? Waxaa intaas soo raaca oo nabigeennu sheegay sala allahu calayh wasalam xilliga ugu daran ee neefka la gowracayo in loo naxariisto. Waaba la gowracaya. Idaa qataltum fa axsinu alqitla wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Waar markaa wax gowracaysaan gowraca hagaajiya oo seenu hagaajinna. Walyuxidda axadukum shafratah walyurix dabiixatah. Midida si wacan u soo soofayso oo iyadoo haliilaysa hore u dhaafi nafta, ha ku kirkirin, hana ku dullisanin. Wuxuu nebigu soo maray sala allahu calayh wasalam nin intuu neefkii jiifiyey, lugta saaray, mididii afaynaya oo soofaynaya. Wuxuu uhi, alaa kaana qabla haada, afalaa axtadtaha qabla idjaaciha? War intaanad jiifinin maad soo soofaysatid mididaada? Aturiidu an tumiitahaa mawtaad? Ma dhowr jeer inay dhimataabaad rabtaa? Weliba neefku saasuu eegayay baa la yidhaha. Waxaa ka mid ah arxandarrada in xoolaha la isku horgowraco. Garashay leeyihin, way garan karaan in la biraynayo, la dilaayo, in la kala qariyaabaa sharciya oo kolba qaybta la gowracayo lasoo saaro, laakiin laysku wada horbireeyo iyaduna waa arxandarro. Wax arxandarro ah marka la kaxaynayo lafteeda qaabka loo kaxaynayo. Cumar Khadaab baa wuxuu arkay nin neefkii si xun u jiidaya. Wuxuu idhi, suqhaa wayxaka, suqhaa ila almowti sawqan jamiila. Waar geerida si wacan ugu kaxee, ha sii silcinine, kolley waa dilaysaaye, si wanaagsan u kaxee. Waa neef la gowracayo oo haddana loo arxamayo. Intaa waxa dheer walaalayaal, naarta waxaa lagu galaa xayawaankaasoo lagu tacadiyo. Siday doonto tacadigu ha noqdo. Xayawaankayna ku dhex dayacanno waa badan yihin, kuwaynu dhaqanno, kuwaynu raranno, kuwan xataa bahaa'imta meelahaas kaga nool, ayda ha u bataan iyo dameeraha aad bay inoogu dayacan yihin, iyagoo nijaasa ayadoo kale haddana waa loo arxamaya. Dowladda hoose iyo qaybtan xoolaha qaabilsan iyo xayawaanka inay daweeyaan baa la rabaa. Xataa iyagoo nijaasa goloofisay xidhan karaa, la daweeyo oo wax la siiyo. In la laayo shareecadu ma oggola. Nebigu waa nahiyey, wuxu uhi waa ummatun min alumam, hallaynina. Mushkiladda Hargeysa haysatee aydu ku badan tahayna si kalaa loo maarayn karaa. Dadyoga qaar ba waxay soo jeediyeen in la mudo oo dhasha laga mudo dhadiga, waana dariiqo lagu xakamayn karo, laakiin layntu sharci maaha, layntu diin maaha. Nebigu intuu amray ayuu haddana ka noqday. Wuxuu uhi waa lee waxyooday, joojiya, innahaa ummatu min alumam. Markaa dowladda hoose iyo qaybahay khusayso iyo dadkeenna wax tarayaba inaanay nagu dhex gaajoon oo aanay nagu dhex harraadin oo aynu ogsoonaanno qof dumaroo reer Bani Israa'iila oo jidhkeeda ka ganacsan jirtay waxa loogu dambi dhaafay ay haraadanoy u dhaadhacday ceelka biyo uga soo qaaday. Mid kale oo reer Bani Israa'iila isna waxaa loogu dambi dhaafo oo lagu janneeyey ay isna saasoo kale uu waraabiyey. Gabadhna waxaa lagu cadaabay oo ay jahannamo ku gashay bisaday xidhay. Bisaddaa waxna may siinin oo may quudinin, intay xorriyaddeeda u sii daysana qadhaabkii umay daynine bartaasay ku xabistay.
Walaalayaal, markaynu xayawaan ka hadlayno, mawduucaasi wuxuu xasuusiyey xayawaan marka saa loo ilaalinayo, addoommaha Ilaahay ee muslimiinta ah ee Alla ku xidhan xaqoodu boqolaal jeer buu ka sarreeyaa. Bisad baa laysku naaray. Ninka addoommo Ilaahay xidhxidhay oo weliba culimo xidhxidhay oo jeelashan ku dhex cadaaba, kaa in la taageero oo la garab galaa diin maaha, diin maaha. Waxaad arkaysaa walaalayaal, maalmahan waxaan baraha bulshada ku arkayay dadyowga qaarkii oo u badan kuwa calmaaniyiinta ah ama aan shareecada Ilaahay u jajabnayn oo le culimmada hebel ka taageera, hebel baa waddaniya oo waddanka difaace. Hebelkaad sheegayso iyo ciddiisu waa kuwa culimmada islaamka ee xidhxidhan ku tiiqtiiqsada, waa kuwa yidhaahda xaq bay u lahayd dowladda Sacuudigu 60 caalim. Sanadkii 2018-kii gaaladu waxay soo saareen 60 caalim inay u xidhan yihiin jeelasha Sacuudiga oo lagu cadaabo, lagu dhibaateeyo. Tii buu ku leeyahy waa lagu sugay. Waar bisad baa laysku naaray, bisad. Mid baan maalin wada hadlaynaa wuxuu yidhi waa mubtadica ummadda laga qabtay. Waxaan ku ihi caqligaagu hadduu caynkaa yahay, Imaam Axmed ibnu Xambal ayaa waxaa laga hayay nin baa hadal kula hadlay, suu yihi in kaana caqluka haada faqad istaraxta. Haddii caqligaagu noocaayay, war waabad nasataniyow, warwar la'aan iska seexo. Noocaa haddaad u fikirayso khalaas, hadalka halka inoogu jooji. Culimmada oo la dhibaateeyo waa waxa weeya, waa mabda'a qolada aan sheegay wey oo lagu taageero. Waxa ka daran xayawaan baynu ka hadlaynaa, waxay xasuusiyey mawduuca gal ma lahayne, muslimiintaa qasa lagu dhibaataynayo ee cunno loo diiday, ee cabid loo diiday, ee dawo loo diiday, ee madaafiicda lala dhacayo, ayay yidhaahdaan waa lagu sugay, way ku saxayiin. Ninkii afhayeenka Xamaas u ahaa oo wiiggan la lahaa wuu dhinto waa la dilay, baraha bulshaday soo gelayeen alxamdu lilah, Ilaahay baa uga raaxeeyey, Ilaahay baa nooga raaxeeyey. Waa ninka ka raaxaystay mujaahidku wuxuu noqonaya idinkaan idin weydiinaya. Ninka farxaddiisa iyo farxadda Yuhuuddu ay midowday, maalinta Yuhuuddu farxaan buu isna farxaa, maalinta Yuhuuddu murugootu murugoodaa, kaasu wuxuu noqonayo iyo diinta loo daba fadhiisanayana ee marti looga noqonayana idinkaan idin weydiinaya. Qofka muslimka ahi waa qofka madluumka la jira ee daalimka ka soo horjeeda, laakiin daaqiga iyo daalimkaoo loo sacabeeyo qofka diin ka dhigtaa diin la'aan buu ahaanaya, diintiisuna toosi mayso. Ka kaasii daba fadhiistaana suuraddu u ekaanayo aniga ima muuqato. Marka walaalayaal, diintiinna inaa ilaashataan, mar walba qofka jilicsan garabkiisa aad ahaato, ka kibray ee waxismoodayna aad noqoto ka ka soo horjeeda ayaa shareecadu ina amraysaa. Kol haddii xayawaan la ilaaliyeyna, dadka muslimiinta ah ayaa 100% uga mudan in iyagana la ilaaliyo. Laakiin ninka ku wiirsanayaa guna ma jirin, garaadna ma leh, diinta uu sheeganayaana mooyisay tahay. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala xaqa hayna garansiiyo, dembigeennana Allah dhaaf, dawga saxdaana Allah inagu toosiyo, wixii diinteenna dhaawacaya Allah inaga ilaali, wixii dadnimeenna toosinaya Allah ina siiyo. Ilahay waxaynu weydiinaa walaaladeen gargaar deg dega Allah ha siiyo, guul deg dega Allah ha siiyo, xaaladday ku jiraanna Ilaahay xaalad wanaagsan ha ku bedelo. Ilahay culayskaa ka dulqaado, culays baa haysta, Ilahay culayskaa ka dulqaado, cadowgooda Allaha jabiyo, cadowgooda Allaha jabiyo, Ilaahay leebkooda iyo gacantoodaba Allaha toosiyo. Cadaawaha waa dhibeen, waa dhibtay, waa dhibeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiiyeynaa gargaar deg dega Allaha siiyo. Muslimiinta garan weydana Ilaahay ha ku soo celiyo caqligooda iyo garaadkooda. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun.